Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studiaha London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, Janawari waa 25, 2025-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn biidni illaahi kariim. Waxaa weli soconaya, markii labaadna la bilaabay, arrinka ku saabsan in la iswadaarsado maxaabiista dhinaca Israa'iil iyo weliba Xamaas. Axaddii ayay ahayd markii saddex hablood laga soo daayay dhinaca Xamaas, iyaguna ay sii daayeen dad kale oo aada u fara badan oo ah dadkii maxaabiista ahaa ee ku xiraa xabsiyada waddanka Israa'iil. Waxaa loo ballamay maalinka maanta oo Sabtiya qaybtii labaad amaba ricii labaad in la soo daayo, taasoo afar la soo daayay dhinaca Israa'iil uga maqnaa dhinaca Xamaas, iyaguna ay markaas ballan qaadeen afarta inay siisanayaan ilaa iyo 200 oo maxaabiista oo reer Falastiina, taasoo ka dhigan halkii gabar ee lasoo daayo Israa'iilaba 50 qofood inay ku bedelayaan. Arrinkaasi waxaa garwadeen ka ahaa guud ahaanba qolyihii wadahadalka iyo weliba ururka Bisha Cas ee dunida oo isagu marka la isdhaafsanayo howshaasi si aada ugu howlanaa. Waxaa aada iyo aada u bogaadinaya arrinkan isdhaafsiga dadka ehelada u ah labada dhinac ee Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iil ee muddaba laga kala maqnaa, iyagoo arkay inay tahay tallaabo loo baahnaa oo markaasi soo raagtay. Iyadoo dhinaca Gaza arrimahaasi ay ka socdaan, ayaa dhinaca kalena Daanta Galbeed culays xooglih uu ka jira oo ay Israa'iil cirka iyo dhulka ay ka weeraraysaa halka lagu magacaabo Jenin iyo weliba xeryaha qaxootiga, iyagoo ku marmarsiyoonaya inay jiraan qolyo fidnawalayaal ah oo reer Falastiina oo iyagu hubaysan, laakiin ay dhacday in dhib badan la geysta, dad badanna markaas la barakiciyey. Xaaladda Gaza ilaa iyo toddobaad iminka waxay u muuqataa inay cagta dhigtay, laakiin lama oga xaaladdu siday noqon doonto. 7 toddobaad oo soo socota ayaa la eegaya, oo hal toddobaad iminka lasoo dhaafay oo xaaladda la eegayo sida markaas guud ahaanba laysu kala weydaarsado maxaabiista iyo ciidamada waddanka Israa'iil Gaza meelaha ay ku badan yihiin, dadkuna ku badan yahay, inay isaga baxaan si ay dadku fursad u helaan inay markaa guryahoodii ay kusoo laabtaan. Dadku waxay kusoo laabanayaan dhul ay u arkaan dhul aan weligood aanay arkin, taasoo macnaheeda ay ka dhigan tahay baaba'a xoogga leh iyo sida loo baabi'iyo guud ahaanba deegaanada ay deganaayeen, iyadoon haba yaraatee waxba loo reebin. Wixii warar ah ee arrimaha Falastiin iyo Gaza kusoo kordha, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha la doortay ee iminka jagada ku fadhiya muddo toddobaad ah, Madaxweyne Donald J Trump, inuu soo saaray arrin uu leeyahay saddex qofood oo sarsare oo ka tirsanaan jiray markii hore uu madaxweyne ahaa xukuumaddiisa in lagala noqday dadka ilaalada u ah amaba amniga markaasi u sugaya. Raggaasi farta lagu goday waxaa ka mid ah xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee Amerikaanka xilligii Donald J Trump intii u dhexaysay 2018 ilaa 2021, oo ahaa ninka lagu magacaabo Mike Pompeo, oo isaguna hore u noqday markii uu xilka qabtay madaxweynuhu intaanu xogayaha arrimaha dibadda noqon ninka isagu CIA da madaxda ka ah. Mike Pompeo oo 63 jir ah waxaa la sheegay ilaaladiisii in lagala noqday marka laga bilaabo Arbacadii habeennimadii 11-kii iyo barkii, taasoo aan la sheegin sabab. Waxaa kaloo jira nin kale oo sare oo la shaqeeyey madaxweynihii la oran jiray George W Bush Junior, oo markaas uu Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u fadhiya Maraykanka, waa ninka lagu magacaabo John Robert Bolton. Markii dambe ee Donald J Trumpna muddo sanada ahaa ninka isagoo qaabilsan amniga qaranka dalka Maraykanka. Ninkaasina waxa uu ka mid yahay ragga lagala laabtay ilaalada, iyadoo weliba si gaara uu uga dhawaajiyey Trump in uu yahay ninka lagu magacaabo John Bolton nin aad u liita amaba waxaa loo yaqaano waa axmaq. Waxaa kale oo jira nin saddexaad oo isaguna kalkaaliye ahaa, la taliyana u ahaan jiray xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka Mike Pompeo, una qaabilsanaa arrimaha reer Iran, oo lagu magacaabo Brian Hook. Saddexdaasi nin waxaa la sheegay in Donald J Trump uu go-aansaday in lagala laabto ragga amnigooda sugaya meel kastoo ay dunida tagaan. Saddexdooda iyo weliba Trumpna waxaa la muddo la sheegi jiray in ay cabsi weyn ka qabaan marka la fiiriyo dhinaca dalka Iiraan, oo ay dalka Iiraan markii hore farta ku gudeen ama ay dhibaateeyeen, taasina ay keentay in Iiraan ay shaaca ka qaaday inay ka argudan doonto. Lama oga sababta ay isku maageen saddexda nin ee lagala laabtay amnigooda in la ilaaliyo iyo Donald J Trump, laakiin dadka odorasa siyaasadaha waddanka Maraykanku waxay qabaan inuu jiro khilaaf dhinaca siyaasadda ah oo wax badana uu ka rabay uu ka waayey, kadibna uu saas iyo tallaabadaas u qaatay. Wararka ka imanaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay shaaca ka qaadeen nimanka lagu magacaabo M23 ee mucaaradka ee dhinaca bariga inay maalmihii ugu dambeeyey kusii dhowaanayeen magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin magaalada bariga ku taale muhiimka ee lagu magacaabo Goma. Dhowr magaalo oo hore oo Minova lagu magacaabo iyo Masisi ayay hore u qabsadeen. Arrintaasina waxa ay keentay iminka war cusub oo soo baxay habeenkii xalay ahaa in ay dileen gobernarkii gobolka lagu magacaabo Nord Kivu, oo ah nin generaal ah oo lagu magacaabi jiray Major General Cirimwami.
Ninkaasi isaga ah ayaa waxaa la sheegay isagii rag kaloo militariya in ay booqanayeen afaafka hore ee dhinaca weerarka ee dhinaca ciidamada waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo qolyahan M23 ay ku dagaalamayaan. Kadibna dagaalyahanka M23 ay dileen Major General Peter Cirimwami oo ahaa guddoomiyaha gobolka waqooyiga Kivu. Arrintaasi waxaa laga xaqiijiyey magaalada Kinshasa, magaala madaxda waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Kadibna waxaa isagu booqashadiisii soo gebagabeeyey oo soo koobay madaxweynaha waddankaasi oo lagu magacaabo Felix Tshisekedi, oo ka qaybgelaya shirka dhinaca dhaqaalaha ee Janawari kasta lagu qabto magaalada Davos ee waddankaasi Switzerland. Markuu Kinshasa kusoo laabtay madaxweynuhu, waxa uu la kulmay saraakiisha sare ee waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee dhinaca militariga, isagoo u sheegay inay lagama maarmaan tahay in la iska caabiyo weerarada iyo soo durqidda ay soo durkayaan nimankan M23 ay sheegeen in laga soo abaabulo dhinaca dalka Ruwanda, oo Ruwandana dhowr jeer ay inkirtay. Marka la fiiriyo qaabka iyo sida M23 ay ku socdaan, xaalku ma qumana, waxaana dhici karta Gooma oo magaalo muhiima inay qabsadaan, kadibna ay sii gudbaan. Raggan iyaga ahi waa rag ka tirsan qolyaha lagu magacaabo Tutsiga oo ku badan dalkaasi Ruwanda, waxaana ay sheegeen inay xuquuqda dadka Tutsiga ee dhinaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay wax ka qabanayaan, maadaama ay u arkaan dadkaasi inaan waxba loo ogolayn. Dhowr jeer ayay dowladda magaalada Kinshasa ku eedeysay dowladda magaalada Kigali ee Ruwanda iyo madaxweyne Paul Kagame inay soo abaabulayaan, hubkana ay siinayaan kooxdan M23, laakiinse mar kasta way iska fogeynayeen eedoo waxay u arkayeen arrin haba yaraatee sal iyo raad toona aan lahayn. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan dhinaca caruurta ee lagu magacaabay UNICEF waxa ay warbixin ku daabacday in 242 milyan oo ah arday kala duwan oo dunida ah sanadkii tegey 2024 waxbarashadoodii ay seegeen. UNICEF waxay qiil uga dhigtay arrimaha intaasoo milyan oo carruura inaanay waxbarasho helin sanadkaas, iyadoo cimilada siyaabo kala duwan ay u asiibtay wadamo badan oo ku yaala qaaradaha dunida oo ay ugu badan tahay qaaradda Eshiya. Mar waxaa jira, bay tiri, kuleyl ba'an oo xoog leh qaaradda Eshiya, dalalka sida Bangaladesh oo kale iyo wadamo kale. Waxaa kaloo ay sheegtay in ay jireen daadad iyo roobab xoog leh iyo weliba duufaano, kuwaasi oo dhul badan baabi'iyey, dad badanna barakiciyey, dad badanna ay ku dhinteen. Waxa ay sheegeen meelaha qaar in baraf xoog leh uu ka jiray oo isu socod aanuu jirinin. Taas ayay UNICEF qiil uga dhigtay isbeddelka cimilada in uu keenay dhib xoog leh oo ah 242 milyan arday ka badan sanadkii hore xaaladoodu inaanay wanaagsanayn. Sanadkan iminka lagu jiray 2025 laftiisa oo bisha Janawari ay tahay, meelo badan oo dunida waxaa ka jira cimilada oo si aada u kala duwan. Meelaha qaarna baraf xooglih uu ka socdo iyo qabow, meelaha qaarna daadad iyo roobab, meelaha qaarna dab xooglih uu ka socdo. Warbixintu waxay sheegtay in ay lagama maarmaan tahay in la adeeco in isbeddelka cimilada layska taageersado qaabkii sida looga hortegi lahaa waxaa keeni karaya culayska xooggale ee dunida kusoo kordhaya marba marka ka dambeysa marka la fiiriyo. Wararka ka imanaya waddanka Nigeria waxay shaaca ka qaadeen maamulayaasha magaalada Abuja ee xukuumadda Nigeria in ay u aqoonsadeen argagixiso caalamiya qolyo ay ku sheegeen in lagu magacaabo Lakurawa, kuwaasi oo muddoba ka qowleysanayay, dhibaatana ka geysanaya dhinaca waqooyi galbeed ee waddankaasi Nigeria. Ragga Lakurawa markii hore waxay kusoo galeen dadka iyo bulshada dhexdooda inay doonayaan dadka inay taageeraan oo markaasi ay dadka looda dhaca ay ka hortegayaan oo markaas dadka looda loo badbaadiyo. Arrimaha oo sidaasi loo arko ayay barnaamijka bedeleen, oo waxaa la sheegay Lakurawa inay bilaabeen barnaamijyo ay markaasi doonayaan inay ku taageeraan qolyaha militariga iyo qolyaha kale ee ka dagaalama dhinaca Nigeria, dhinaca Mali oo ah mucaaradka. Taasina ay keentay Mali iyo Nigerba inay niman militariya ay markaa qabsadeen. Nimankan Lakurawa waxaa la sheegay markii dambe dadka ay la noolaayeen in ay ku bilaabeen arrimo ay kamid yihiin "Teleefanadiina ayaan baaraynaa", kadibna markay teleefanada baaraan wixii muyuusiga ama heesaha inay ka tirtirayeen. Dowladda Nigeria ee magaalada Abuja waxa ay sheegtay inay ideolojiyad ama fikir qaldan dadka ay ku abuurayaan, iyadoo weliba Lakurawa lagu eedeeyey inay dadka u sheegeen maamulayaasha dowladdu meel kastoo ay joogaan warkooda inaanay dhegaysanin haba yaraatee. Arrimahaasi oo jiray ayaa waxaa bilowday arrimo kale oo ah sida ay Nigeria maamulayaashooda ay ku doodayaan dadka in la laayo, dadka in la afduubo, kadibna la weydiisto lacag madax furasho ah iyo arrimo badan oo kale. Taasi ayaa keentay in maxkamadda sare ee magaalada Abuja dowladda waddanka Nigeria ay usoo gudbiso documenti ballaaran oo ka hadlaya raggan iyaga ee argagixisada caalamiga loo aqoonsadee lagu magacaabo Lakurawa, kuwaasi oo la sheegay inay dalka khatar ku yihiin. Meelaha ay ka qowleysteen, sida dowladdu ay sheegaysa, waxaa ka mid ah gobollada lagu magacaabo Sokoto iyo weliba Kebbi, oo la sheegay dhib badan inay ka geysteen wakhtiyo kala duwan.
Wixii warar ay kusoo kordha raggan loo aqoonsaday inay yihiin argagixiso, iyadoo horeba dhib xoog leh uuga jiray Nigeria iyo qolo la yidhahdo Boko Haram oo dad badan baabi'isay, dhul badanna gubtay, waynu eegi doonaa wixii kusoo kordhaa. Wararka ka imanaya dalka Filibiin waxay shaaca ka qaadeen maamulayaasha magaalada Manila inay go'aansadeen inay hakiyaan sahankii ay ku wadeen iyo baaritaankii ciidda badda hoosteeda ee dhinaca badda aagga China markaasi ay wadaagaan. Manila warka ka soo baxay waxa uu sheegay in maraakiib iyo doonyo ay leeyihiin qolyaha xeebaha markaasi qaabilsan ee dalka Filibiin cabsi xoogle iyo gardarro ay kala kulmeen, sida hadalka u dhigeen, maraakiibta iyo qolyaha kale ilaalisa dhinaca xeebaha ee dalka China. Arrintaasi markii ugu dambeysay waxaa la sheegay inay ka dhacday, sida Filibiin ay ku doodeyso, sahan dhinac ciidda oo laga waday halka lagu magacaabo Sandikai, oo ay qolada Chinana magac kale u taqaano ay sheegato, qoladan Filibiinna ay sheegato. Arrintaasi oo keentay inaanay ahayn markii ugu horreysay oo iska hor yimaadaan xagga badda, muranno uu dhex maro dalalka Filibiin ciidamadooda badda iyo weliba dalka China. Marka la fiiriyo caalami ahaan, dhulkaasi waxaa loo aqoonsan yahay inuu ka dhexeeyo wadamo badan oo ay ka mid yihiin waddankan Filibiina iminka China ay muransan yihiin, dalka Malaysia, dalka Indonesiya iyo dalka Vietnam. Laakiin Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo qolyaha caalamigu fikirka ay qabaan oo ah dhulka in la wadaago dhinaca badda, China iyo magaalada Beijing waxba uma arkaan ee waxay u arkaan South China Sea inay tahay bad ay guud ahaanba dowladda China ay iska leedahay. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya warkeena markaynu fiirino, dalka Mozambique oo kamid a dalalka qaaradda Africa qulqulatooyinna waqtiyadii ugu dambeeyey ay ka jireen, ayaa iminka madaxweynaha cusub ee la dhaariyey maalmo ka hor ee lagu magacaabo Madaxweyne Daniel Francisco Chapo waxa uu shaqada ka fadhiisiyey janankii ugu sarreeyey ciidamada dalka Mozambique oo lagu magacaabo Bernardino Rafael. Ninkaasi waxaa loo arkay amaba qolyaha mucaaradku ay ku eedeeyeen intii qulqulatooyinkii mudaaharadeedu ay socdeen dad badan oo mucaarada inuu laayay. Taasina waxa ay keentay Madaxweyne Chapo inuu go'aansado jagada inuu ninkaasi jananka ee Rafael uu ka qaado. Laakiin jananku waxa uu leeyahay waxaa la sheegayaa waxba kama jiraan. Dadka dhintee la yidhi 300na tiradu ma dhamma, ayuu yidhi, ee 97 ciidamada booliisku ay ka tirsan yihiin oo qolyaha mucaaradkuna ay markaasi dhibaato geysteen, ayuu hadalka u dhigay ninkan jananka ee jagada laga fadhiisiyey. Laakiinse qolyaha mucaaradku waxa ay qabaan dhib xoogle in loo geystay intii colaaduhu ay jireen iyo doorashadii kadib iyo ka horba, iyadoo weliba la sheegay rag la shaqayn jiray ninka mucaaradka ah ee ku baaqay dalka in laysu soo baxee dhibka la geystay ee la yidhahdo magaciisa Mondlane, rag la shaqaynayo laba oo la dilay inay u arkaan mucaaradku ninkan jananka ee Rafael inuu ka dambeeyo amarka raggaasi lagu dilay, oo labada qof ee mucaaradka ay ahaayeen Alvino Dias shaksi lagu magacaabi jiray iyo shaksi kaloo lagu magacaabi jiray Paul Guambe, oo labaduba ka tirsanaa mucaaradka waddankaasi ee Mozambique. Doorashadii Oktoobar dhacday ayaa lagu murmay, taasina waxa ay keentay qulqulatooyin iyo barakac iyo dhib ka dhacay Maputo, magaala madaxda, iyo magaalooyin kale oo ilaa 300 oo qofood ay dhinteen, hanti badana la burburiyey. Laakiin aqritaankii maxkamadda sare ee dalkaasi Mozambique ay sheegtay in 65% Frelimo xisbiga lagu magacaabo ee dhinacii gobonimada uu guuleystay, Madaxweyne Daniel Francisco Chapona uu madaxweyne yahay. Laakiin arrintaasi qolyaha mucaaradka uu horboodayo Mondlane ay ka biyo diideen, ay u arkeen iyagu in ay guuleysteen. Laakiin war dambe oo soo baxay dhowr maalmood ka hor ayaa mucaaradkii muxaafidku waxay isku waafaqeen inay arrimo badan ka wada shaqayn karaan, dalkana cagta loo dhigi karo siyaasaddiisa si loogu miciino 34-ta milyan ee reer Mozambique ee siyaabo kala duwan iyagu markaasi u dhibaatoobay. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatimo wararkii caalamka ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbinayey. Tan iyo kulan dambe wararka iyaga soo socda biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.